Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Talada Dhakhtarka oo haadahayo kale aad daawataan toddobaadkiiba telefishinka caalamiga ah ee Dalsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Haltabinta barnaamijka ee 30-ka daqiiqee soo aadan ayaan idiin ambaqaadi doonaa, waxaana toddobaadkan marti ku ah islamarkaana barnaamijkeena Talada Dhakhtarka su-aalo dhowra aynu ku weydiin doonaa Doctor Cabdinaasir Shide Cali oo ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Banaadir ee magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa kameramaankeenna iyo sidoo kale injineerka guud ee Injineer Alfis. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Talada Dhakhtarka ee Dalsan TV. Waa hagaag daawadayaal, mar kale fiid wanaagsan. Barnaamijkeena Talada Dhakhtarka ee Dalsan TV ayaynu gudagelaynaa. Sida caadada inoo ahba, barnaamijka waxaynu ku eednaa hadba mowduuca ay bulshadu ay u baahan tahay, islamarkaana iyagu qudhoodu aragtidooda ama su-aalaha ama talada ay dhakhtarka weydiinayaan barteenna Facebooka inugu soo reeba ee Dalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan hadduu Eebba qadaro waxaynu ku eegi doonaa cudurka anemiyada loo yaqaano, si gaara anemiyada ku dhacda caruurta aadka u yaryar laga soo bilaabo marka canuga uu ku jiro caloosha hooyada. Ugu horeyn waxaan rabaa in barnaamijka Talada Dhakhtarka ee Dalsan TV inaan kusoo dhaweeyo Doctor Cabdinaasir Shide Cali. Dalsan kusoo dhawo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, daawadayaashiinana waa salaama. Cudurkan ama xaaladan anemiyada ee ku dhacdo caruurta yaryar waxay qeyb ka tahay anemiyooyinka oo guud ahaan jiro. Anemiyadana sida ay ogyihiin bahda caafimaadka iyo dadka ka warheeyo caafimaadka guud ahaan ibni aadamka, waxaa ay u dhexi kartaa saddex qaabood. Saddexdaas qaab waxay kala tahay in anemiyada ay ka imaado aslan. Anemia markii aan leenahay waxaan ula jeednaa waxaa jiro dhiigga wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Wuxuu ka kooban yahay RBC wax loo yaqaano oo ah, maxaa la dhahaa, af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa unugyada cascas, iyo WBC oo iyagana ah unugyada cadcad, iyo plateletska oo iyagana ah, maxaa loo yaqaanaa, maxaa la dhahaa, af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa xinjirta. So saddexdaas xubin oo dhiigga ka kooban, saddexdoodaba waxay noo qaabilsan yihiin howlo kala duwan. Masalan RBC doo kale ama unugyada cascas kuwa la dhaho, iyaga waxay noo qaabilsan yihiin wax la dhahayo in ay noo soo qaadaan wax ku jiro oo hemoglobinta loo yaqaanaa jirka. Waxay soo qaadaan oxygenta, waxay ka soo qaadayaan sambabkii, waxay geenayaan marka xubnaha kala duwan ee jirka. Taas waa unugyadii cascasa. Unugyada cadcad iyagana waxay noo qaabilsan yihiin difaaca jirka iyo in jirka haddii xadgudub lagu dhex sameeyo oo maxaa loo yaqaanaa microorganisms iyo wax cusub jirka markuu soo galo, xubnaha dhiigga ku jiro oo u qaabilsan dhiigga inay difaacaan jirka guud ahaan ay difaacaan waxa waaye WBC da ama unugyada cadcad. Platelet-kana ama xinjirta iyadana dhiiggay ku jirtaa, waa qeybta saddexaad. Iyagana waxay noo qaabilsan yihiin, maxaa la dhahaa, haddii boog ay dhacdo in boogtaasayto ama haddii xididka uu, maxaa loo yaqaanaa, uu fiiqmo oo uu buqsamo ama uu jeexmo, inay xididkaasayto xiraan, oo waxay noo qaabilsan yihiin iyagana Waa kooladii oo kale, inay derbiyada xididada ay kooleeyaan, dhiigga haddii uu bixi rabana inay ka celiyaan meeshaas. Xinjirowga noo qaabilsan yihiin markii oo lasoo koobo saddexdaas qayb. Marka anemiyada yaa ku shaqo leh? Anemiyada waxaa ku shaqo leh qaybahan loo yaqaano RBC da ama unugyada cascas oo noo qaabilsaneyd oxygen soo qaadista. So anemiyadaas marka waxay ku dhici kartaa saddex qaab. Saddexda qaab waxa waaye in, maxaa la dhahaa, dhiiggii qofka asoo caadi ah hal mar dhaawac uu gaaro, kadib waxaa dhacayso all dhiigga, kuwii cadcadaa iyo kuwii cascasaa iyo plateletska kulli way baxayaan, ma ogta, kulligood hal mar ay baxayaan. Saas way ku dhici kartaa anemia, dhiig la-aana qofka ku dhacdo. Qofka waxaa ku jira 5 litir. So shantii liter jirkan isaga dhan wada tubo waaye, tubadii oo xididada. Haddii meel ka mid ah ay go'do, weliba xididada ugu waaweyn oo arterieska la dhaho, haddii ay go'aan, dhiigga baxayo wuu badnaana because pressure aa saaran ee qaybahaas. So anemia meeshaas way ka imaan kartaa, in dhiiggaas faraha badan uu baxo, RBC na way ku dhex jirtaa. Ama ma aha, waxay ku imaan kartaa qaabka labaad oo iyadana ah in, maxaa la dhahaa, anemia waxay ku imaan kartaa qaabka labaadna waxa waaye in soo saaritaanka RBC da ay mushkilad ka jiraato, because cellska jirkeena meelaa noo qaabilsan all RBC, WBC, waxaas oo dhan waxaa noo qaabilsan bone marrowga. Bone marrowgaas marka haddii mushkilad ay ka jiraato, wax RBC ah ma la soo saarayo ama RBC da unugyada cascas la soo saarayo way yaraanayaan. Marka qofka waxaa lagu arkaa anemia because wixii cellskii lama soo saarayo ama way yar yihiin. Qaybta saddexaadna waxa waaye in burburinta ay badan tahay cellska oo RBC da. Iyaga waxaa la rabaa 120 maalin inay jirka ku dhex jiraadaan. 120kaas maalin oo la rabay inay jirka ku dhex jiraadaan, waxaa dhacayso maalinta 120aad in jirka laga takhaluso kis. Marka waxaa jirta oo u qalanta in laga takhaluso, waana maalinta 120aad ee dhacaysay. Jirka marka dhibaatooyin ku dhacay awgeed, halihii loo baahnaa inuu jijibiyo wuu badinaa, aad wax badan u jibinaa, wuxuuna jibinaa waqti aan la gaarin in cellskii meesha laga saaro. So meeshaasna waxaa nooga imaan karta iyadana anemia. Saddexdaas qaab ay u dhici kartaa marka, oo aan dhahnay marna in dhiigga uu baxo jirkoo dhan hal mar ay ka tagaan, dhaawac qofka ku dhacay ama wax sare awgiisa, ama jijibintii ay badato, ama soo saaritaankii uu yaraado. Saddexdaas qeyb ay nooga imaan kartaa.
Waayahay, waan kaaga mahad celinaynaa mar kale sida wanaagsan guud ahaan aada u guud martay cudurka anemiyada, si gaara oo aynu toddobaadkan ku eegi doono anemiyada ku dhaca ilmaha yaryar ee caloosha hooyada ku jira. Si guud marka, si aan u eegno cudurkan waxa uu yahay iyo sooyaalka waqtigii la arkay, magaca anemiyana loo bixiyey, cidda u bixisay.
Anemia aslan
Qarni ahaan.
Qarni ahaan iyo hadda macluumaadkaaseyto specifically uma heeyi, laakiin anemia terminologyga waxa laga wada waxa waaye inay dhaceyso RBC da inay yar tahay aa loola jeedaa ka macno. Markaa usoo jeesana marka xaaladda maanta aan ka hadloono oo ah anemiyada ku dhacdo, maxaa la dhahaa, ilmaha yaryar ee mujuqa ah, iyada maxay tahay?
Markuu caloosha ku jiro iyo markuu dibadda yahay ku jiro.
Ha, waa mujuqa. Micnaheed waxay noqon kartaa anemiyada inay dhacdo waxay soo bilaabanaya asagoo caloosha hooyadiisa ku jiro. Haddii uu nolol la soo baxana, waxaa lagu arkaa waqtiyadan ugu horeysa oo noloshiisa. Saasaa marka wuxuu ku yahay qof mujuq ah oo weli cunug yar ah. Anemiyada waqtigaas dhaceysa waay marka mawduuceena. Okay, anemiyadaas iyada maxay tahay? Waa anemia sida aan sheegnay ku dhacayso labadaas waqti. Waxay soo bilaabanee in cunuga dhiig la-aan ay ku dhacdo isagoo caloosha hooyadiisa ku jiro. Markii uu soo baxana, haddiiba nolol uu la soo baxo waaye, waxaa lagu arkaa calaamadaha anemiyada.
Anemiyadan marka saddexdii nooc oo hadaay a usoo qaybinaynay waxay ku jirtaa qaybihii ahayd in anemiyada burburinta la burburinayo cellska ama RBC da ay badan tahay. So anemiyadan marka meeshaasay nooga imaanay. See u dhacee marka anemiyadan? Waxay u dhacdaa cunuga iyo hooyadiisa waa laba qofood markii la kala saaro. Waa hooyo oo inta taagan oo ku dhex abuuran ee cunug. So labadood way kala baxsan yihiin, waa kala system, waa kala nidaam, waa kala, maxaa la dhahaa, howlo. Marka iyada waxay u dhacdaa, waxaa jiro anemiyada aan ka hadlaynana terminology ahaan luqadda medicineka waxaa lagu dhahaa erythroblastosis fetalis. Erythroblastosis fetaliska marka xaalad ahaan waxay u dhacee hooyada iyo aabbaha. Cudurka aan ka sheekeynayna waxa waaye wax ku saabsan maxaa loo yaqaanaa guurka iyo in bilaawgii laga baaraandego hooyada iyo aabbaha markay is aroosi rabaan. Hadhootiya aan kasii sheekeynaynaa waxyaabaha kaloo kusii saabsan. Marka cudurka wuxuu ku dhacaa, saa sheegnay, hooyo iyo aabbo haddii ay is aroosaan oo ku kala duwan RH-yada. Saa ogsoonahay, dadka qaar waxay ogyihiin, adi xitaa waad ka mid tahay, waxaa la fiiriyaa wax loo yaqaana ABO wax la lahayo, oo masalan hadda qof dhaawacyada iyo qaraxyada maadaama magaalada ay ku badan yihiin, waxaa laga yaaba in lagu dhaho niyow magaalada adoo ku jirtidaa mushkilad dhici karta, ID cardka waxaa ku qorataa nooca dhiigaaga uu yahay.
Si durbe loo helo.
Ha, markii isbitaal lagu geeyay ID cardkaaga la fiirina, isla markii ma lagugu rafaadayo. So marka dadka waxay more og yihiin, ay si fiican u og yihiin ABO-ga. ABO-ga marka waxaa la socdo, hadda anaga hadafkeena maaha ABO-ga, waxaa jira wax loo yaqaana RH.
Aad iyo aad.
RH-ka marka qof walbo wuu la socdaa. Marka laba lee waaye, ama in RH negative aad tahay ama RH positive adi tahay. So RH positive aad tahay markii lagu dhahayo waxaa waaye ABO gaaga waxaa la socdo wax la dhahayo RH. RH isagana waa un maxaa la dhahaa antigen oo cellka uu wato oo korkiisa kor saaran.
Aad iyo aad.
Haddii aadan lahayn marka RH, waxaa lagu dhahaa RH negative. Marka haddii ay dhacdo marka cudurka sida uu ku dhacaya rabnaa inaan isla fahamno, ma ogtahay?
Anemiyada.
Ha, anemiyadan cunuga asoo caloosha hooyadiisa ku jira maxaa anemic ka dhigi karo? Haddii ay dhacdo marka hooyo iyo aabbo oo hooyadii ay tahay RH negative, wax RH ma wadato cellskeeda, aabbihii aroosay wuxuu yahay RH positive, wuxuu leeyahay RH uu leeyahay. Okay, way is arooseen. Waxaa marka hooyadii ay yeelatay uur ah, uurkaas wuxuu u badan yahay inuu noqdo aabbaha RH tiisa oo ahayd RH positive.
Aad iyo aad.
So hooyada iyada waxaan dhahnay hadaaye ma laheen wax la dhahayo RH, aabbihiyaa RH lahaaday. Jirkeena marka wuxuu leeyahay difaac wax la dhaho. Difaaceynana Ilaahay wuxuu ku barogaraamiyey wax walba oo cusub inuu maxaa loo yaqaanaa la dagaalamo.
Aad iyo aad.
So hadaayana waxaa soo sheegnay wax la dhahayo hooyada iyo cunuga oo isku dhex jiro inay kala system yihiin, ay maxaa la dhahaa ay isku xadgudbaynin, ay is ogeen.
Aad iyo aad.
Cunuga wuu ku dhex jiraa saxiix, laakiin waxyaabuhu ka kooban yahay hooyada difaaceedana ma oga, cellskoodana iskuma dhex darsano. Cunuga isagoo dhan wuxuu ku dahaaran yahay xuubkii oo
caloosha hooyada.
Haa, oo ilmagaleenka uu ku dahaaran yahay. So marka waxaa dhexayso cunuga markaan koobaad cunugeenii ugu horeeyey wuu soo baxaa, wuu dhalanaa, because liskama warheenin, tartiibkiisu usoo baxaa. Markii uu soo baxo waxaa dhacayso in hooyadii dhaawac uu gaarsiiyo ama placentada wax la dhahaa jiro ay ku soo hirto hooyadii caloosheeda. Markaas meeshaas waxaa ka dhalanaya dhiigga hooyada iyo dhiigga cunugan soo baxayay inay isgaaraan. Mar allaaliya markay isgaaraan marka waxaa dhacayso hooyadii difaaceeda inuu diyaariyo Wax la dhahayo maxaa loo yaqaanaa antibody.
Aad iyo aad.
Because wax cusub ay arkeen, waxaan cusub markay arkeen, hadda cunugii already wuu soo baxay, wax laga qaban kara ma laha. Cunuga koobaad isagoo fiyo oo anemia aanoo lahayn oo caadi ah oo wanaagsan oo mushkilad dhan lahayn wuu soo baxaa, laakiin fidnada uu abuuray waxa waaye wuxuu shiday hooyada difaaceed.
oo ugub ah, Aad iyo aad.
Uu ogeysiiyey in dad noocaas oo kale ay ku dhex jireen. Hooyada marka waxay bilaabeen inay difaac cusub oo xoog badan oo awood u leh, haddaayay systemkii ahaa inay kala go'sanaayeen labadood aysan iska warheynin, difaac xoog badan oo hooyada kasoo dhex baxaayo cunuga u imaan karo, cunug alaaliya cunugii meeshaan ku dhex abuurma u imaan karo ee hooyada sameynayo. Aabbaha iyo hooyada cunugii koobaad markii uu u dhashay ka bacdi haddana falgalay sameynayaan, cunug labaadaa meesha ku abuurmayo.
Aad iyo aad.
Cunugaas labaad marka waayo mushkiladeena waxay ku dhici doonta ama cudurka maanta aan ka hadleyno, cunuga dhibaatada ay ku dhacayso cunugan labaad waaye iyo qof walboo ka dambeeya cunugaas. Marka cunugan labaad haddii isagana uu noqdo RH positive, hooyada already diyaari u ahayd, mar alaaliya markii jirka uu ogaado in ninkii hadaaye fagtay oo kale qof ah uu caloosha ku jiro, waxaa loo soo diraa wax loo yaqaano difaaca jirka. Placentadu kasoo dhex baxaa, dhiigu kusoo darsamaa. So wuxuu bilaabaa marka, waxaan dhahnay RH ta waxay ku dhegan tahay RBC da. All RBC oo cunuga uu lahaa uu jijibinaa, maxaa loo yaqaanaa, difaacii jirka hooyada. So marka anemia already no dhacayso because RBC da oo jajabtay, waxaan dhahnay hadaaye waxay tahay in ay anemia ay dhacayso ay macnaheeda tahay. Marka cunugii RBC diis aaday u jajabe, meeshaasna waxaa ku dhacay xaaladan ah erythroblastosis fetaliska oo ah anemia oo ku dhacday cunugii, maxaa loo yaqaanaa, caloosha hooyada noogu jiray.
Waayahay, markuu xaaladaas uu soo maro, hooyadiina ay sameyso difaaca jirkeeda oo aada u tarmo, banaanka marka uu dibadda usoo baxo canugaas anemiyada caloosha hooyada kasoo qaaday, maxaa la gudboon tallaabo ah hooyada iyo dhallaankaba?
Marka koobaad horta caloosha hooyadu ku dhex jiraa. Caloosha hooyada inuu kasoo gudbo waxay tahay 50-50, haa.
mid adag.
Maxaa yeelay difaacanayto wuxuu sameyn kara lama oga. Cunuga xitaa waxay ku xiran tahay aslan abuuritaankiisa, haddii dhib kale uu sii haystay, haddii xilliga 9 bil caloosha isagoo ku jira 9 bil suurayso, dhiigga waxaa laga yaabaa bilooyinka ugu horeeyaba inuu noo samaysan yahay. So cunug 5 bil ilaa 6 bil la dhibayey oo RBC diisii oo dhan la jijibinayo inuu soo baxo isagoo nool waxa waaye horta koo mucjiso waaye.
Anemia
Haddii inta uusan soo bixin horta waxa dhacayo waxa waaye cunugii RBC diisa laga dilaa. RBC da mar haddii laga dilana waxa waaye waxa ku dhaca waxa waaye oxygen wax u qaadaya ma jirayso. So cunuga neefta aa ku yar isagoo caloosha hooyadiisa ku jira. Waxaa ku dhacaya wax medicineka lagu dhaho hypoxia oo ah oxygenta in cunuga ay ku yaraato isagoo caloosha hooyadiisa ku jiro.
Aad iyo aad.
Saas darteed marka su-aashaada markii aan usoo jeesano oo ah haddii uu soo baxo cunugii uu maxaa loo yaqaanaa, caloosha hooyadiisa uu kasoo baxo, maxaa nala gudboon? Inta gudboonaanshiyaha aan la gaarin horta waxaa muhiim ah inaa ogaano cunugan xaaladda uu ku jira maxay tahay. Ilmaha lama kala fahmi kara haddii koowgii lagu baraarugsaneen xaaladdaas inay jirto. Cunugan calaamadaha aan ku arkayna markii maxaa loo yaqaanaa uu ka soo baxo caloosha hooyada, anemiyadana uu qabo, waxaa ka mid ah in isagii oo dhan uu baluug yahay, uu yahay Ha, uu yahay indhaha maxaa loo yaqaanaa jaundice ay ka yihiin, jaalo.
caloosha Midabkiisa.
Soomaalida cagaarshow ay dhahaan, laakiin qofka cagaar ma aha indhihiis, jaalo waaye. So waxyaabahaasaa ku arkaynaa oo anemiyada lagu arko. Labadaas calaamadood aa ugu muhiimsan. Mar alaaliya markii marka cunugaas anemiyada ay noocaas noqoto, waxaa u baahannahay waxaa waaye in la sameeyo blood transfusion, dhiig in lagu shubo. Maxaa yeelay cunuga RBC diis oo dhan waa la jijibiyey. So waxaa u baahan tahay marka inaa dhiig cusub aa ku shubtid.
So dhiiggaas cusub wuxuu u tari doonaa RBC cusub inuu ka dhex helo, oo kadib cunugaas meeshaas uu ka bilaabo noloshaan ahayd RBC dii iyo oxygentii. Oxygena waa la siinaa. Xaaladihiisayna ku xiran tahay oo ku saabsan severity-ga ama dhibaatada xooga badan ee haysato, maxaa loo yaqaanaa, cunugan markii caloosha hooyadiisa uu nooga soo baxay. Laakiin waxay u badan yihiin in caloosha hooyada ay ku dhintaan. Markaasaa waxaa arkay maamooyinka qaar isbitaalada markay imaadaan waxay ka cabanayaan, xitaa wadaadada way u tagaan. Masalan maamo waxaa arkay oo ka cabanayso: "Ani cunugay koobaad si normal a u dhalay, laakiin ilmahaygan kale oo dhan way iga dhintaan."
Si wanaagsan.
So maxaa waaye mushkiladda? Mushkiladda waxa waaye cunugii yacni jirkaagii yaa dilooyo.
Aad iyo aad.
Cunug mar walba cunugan uu dhalanayo waxa waaye meyduu ku dhalanaa. Sababaha oo ilmaha halka cunug markii uu dhashay ilmaha kaloo ka dambeeya oo dhan ay u dhintaan, sababaha ugu muhiimsan Middan way ka mid tahay.
Waa anemia.
Sababo kale oo toxoplasmosis inay jirtaa laga yaabaa iyo microorganisms kale waxaa jira iyagana ilmaha dhib u geysta, laakiin middan waa mid muhiim ah, haddana ay fududahay in laga hortago.
Waayahay doctore, waxaa sheegtay runtii in sababihii iyo markii banaanka u yimaada canuga iyo hooyada. Sidoo kale waxaa ka dhawaajisay in canuga markuu soo baxo calaamadaha lagu arkaya qayb ka tahay in indhihii iyo midabkiisaba dhammaan uu isbedelo, Soomaaliduna ay tiraahdo cagaarshow. Ma mid qura anemiyada iyo cagaarshowga mise farqiga u dhexeeya?
Jaundice-ka hadda anaga markii anemia aan joogno waxaan ula falgalaynaa maxaa loo yaqaanaa as a symptom, calaamad ahaan uu noo yahay. Cagaarshowga hepatitis ay dhahaan Soomaalida. Hepatitiskana isaga waxa waaye calaamado jaalanimadan indhaha iyo mucuska isagana waa lagu arkaa, laakiin ka cagaarshow markii af Soomaaliga aan qabano, ka cudur medicineka aan ula aadno, cudur weyn uu isku bedelaa, hepatitis B, hepatitis A, hepatitis yada.
Calaamadahay wadaagaan, laakiin magac waa ku kala duwan yihiin.
Magac way ku kala duwan yihiin. Af Soomaaligeenana waa ogtahay saa'id ma u horumarsana.
Aad iyo aad.
So hadda anaga markaa inta joogna waxa waaye cunugeena jaundice uu noo noqonaa. Maxaa la dhahaa, calaamadaas iyada waxay ka mid tahay calaamadaha ugu muhiimsan oo aan ku arki karno. Tan oo ku saabsan hooyada iyo cunuga, calaamada maa lagu arkaa? Hooyada iyada mushkilad ma qabto.
Ma qabto.
Mushkiladda waxa ay ku dhacaysa ay u badan tahay waxa waaye Cunuga, haa.
Waa Waa canuga. Waayahay, dhanka kale markaynu eegno sida maamooyinkii kiisas badan aad aragteen, haba ugu badnaatee isbitaalka hooyadii dhallaankii Banaadir oo hadda aad ku sugan tahay, ma jirtaa maamooyin sidaasoo kale iyagu cudurkaas markay isku arkeen kadib canugii koowaad uu soo baxay, canugii labaad isagoo meeda uu soo baxay? Ma laga hortegi karaa in caruurta kale ka dambeysa aysan wax anemia aysan la kulmin?
Xaaladan horta waxay ka mid tahay waddankeena way ka dhacdaa, laakiin ani weli isbitaalada kuma arkin isbitaalkan ugu yaraan, laakiin xaafadaha iyo magaalada aaday u buuxaan xaalada noocaas oo kale. Waadna ogtahay sababta isbitaalada ay uga dhacaynin waxa waaye badanaa ilmaha waxay ku dhashaan xaafadaha lagu wada dhalaa badanaa.
Oo qalab nadiifa iyo aysan helin goob nadiif.
Ha, Qalabkaas nadiifka iyagana problems kale keeni karaan, laakiin dhalmada waxaa ka wada hadda anaga isbitaalka maba adeegsana, ma ogtahay, dhalmada xaafadaha hablaha jooga badanaa waxay isticmaalaan dhalmooyinka xaafadaha. Waxaa loo soo wacanaa ayeeyo oo mar hore ilmaha dhalisiin jirtay, xaafadda dhan laga yaqaano, bis xaafadda lagu kala tuuraa. So cunug meyd hadduu dhasho iyo cunug nool haddii uu dhasho, xisaabaadkaas waxa si fiican u og waxa waaye maamooyinka oo xaafadaha joogo oo dadka dhalisiinayaan. Isbitaalaadka macluumaadka laga heli karo oo dhinacan ku saabsan aaday u yar tahay. Marka xaaladan marka iyada tan oo ku saabsan sidee looga hortagi karaa, saasay ahayd su-aasha.
Dawada ka hor Ha.
Ha.
Ka hortag.
Aslan daawo waxa waaye bis cunugii markii uu soo baxo wixii loo qaban karo oo ku saabsan blood transfusionka iyo oxygenka iyo kaalmadaas La siin kara in la siiyo cunugaas oo dhibaataysan, laakiin moor waxaa la ictimaadaa ama xoogga la saaraa in cudurkanita laga hortago. Annaga hadda sababta oo mawduucan aa u xulanay waxa waaye inaan bulshada ku wacyigelino, maadaama guurka uu badanayo, in horta dadka ay ku baraarugaan inay ogaadaan dhiigga noocyada uu yahay. Masalan, haddii maanta ay dhaceyso hooyo iyo aabbo cusub oo nolosha ku cusub inay is aroosi rabaan oo programkeenan ay dhegeysanayaan, waxa u fiican waxa waaye inay ogaadaan waxa ay kala yihiin RH negative iyo RH positive. Waxaa isbitaalaadka $3 iyo meelahaasaa lagu sameeyaa. Qofka wuu ogaanaa. Ogaanshiyahaas marka ilmahaaga mustaqbalkay badbaadinaya. Maanta waxaa dhici karta cunugaa koobaad inuu kuu badbaado, laakiin ilmaha kale haddii xaaladan aa guda gashid, way yar tahay wax loo sameyn karo, because difaacaas mar haddii uu development gareeyo, waxa le waaye in difaacaaga la damiyo. Maamadan difaaceed lama damin karo, waa ogtahay. So waxa fiican waxa waaye marka in lagu baraarugsanaado baaritaanka guurka ka hor la sameeyo ama baaritaanada la sameeyo, xitaa haddii guurka uu dhacay, inta hooyada ay leedahay uurka. Weliba dadka qaar waxay dhahaan maxaa loo yaqaanaa, isbuuca 20aad, isbuuca 15aad, isbuucyadaas ma aragtay in hooyada cunugeedii koowaad markii ay leedahay uurkaas ay isbitaal tagto, la ogaado hooyada kaligeed, kowgii hooyada kaligeeda la fiirinaa RH negative iyo positive waxay tahay. Natiijada marka usoo baxaysa waxa waaye in la dhaho ama positive aa tahay ama negative aa tahay. Negative aa tahay haddii la dhaho, waxa waaye hooyada wax oo RH ay leedahay ma jiro. So positive aa tahay haddii la dhahana, anaga cabsi maba qabnabo, because hooyada iyadaa qabto antigen, antibody uma samaysanayso hooyada. Masalan, haddii ay positive noqoto oo RH iyada ay leedahay, cunugii imaadana uu RH leeyahay, hooyadii isaga isku mid waayo cunuga. Soo maka cabsanayna inuu naga dhinto.
Wax cusub ma noqon.
Ha, laakiin waxaa noo daran hooyada in laga waayo. Hooyadaa laga waayo RH, waxaa ku qasbannahay in ninkii oo aabbaha ahay isagana lasoo wado, isbitaalka la keeno. Kadib waxaa lagu sameynaa baaritaan. Isagana waxay noqonaya ama inuu lahaado ama inuu lahaan waayo. Haddii marka maxaa la dhahaa, cunugaas maya, aabihii haddii uu lahaado, markaasayto waxa waaye in hooyadii aabbaha loo sheego xaaladan inay dhici karto, ayna badan tahay inay dhacdo. Hadday dhacdana, maxaa la dhahaa, tilaabooyinka la qaadi kara ay yar tahay oo 50-50 ay tahay. Marka waxaa la sameynaa, maadaama hooyada uur ay leedahay, waxaa la siinaa wax loo yaqaano anti D. Anti D-da waxa waaye waa difaaca jirka oo aad daciif u ah. Waxaa laga yaaba hadda inaa isweydiisid, difaac hadaayi inuu hormarayo ka baqayna, haddana difaaca siinoona. So maxaa difaaca loo siinaa? Su-aal noocaas oo kale waa imaan kartaa.
Aad iyo aad.
Difaacan ujeedada loo siinayo waxaa waaye hooyada difaaceed si uu u kicin. Hooyadaa waxaa lagu sasabaa waxaa haysataa difaac. So marka hadhow waxaa dhacayso, cunugii koowaad wuu dhalanaa, wuxuu sameynaa dhaawacii. Hooyada waxaa la ogeysiinaa in dhaawac uu dhacay oo wax cusubna jirka uu La kulmay.
la kulmay.
Hooyada marka inta difaac xoogan ay horumarin lahayd, ay samaysan lahayd, waxaa la ogeysiinaa jirka inuu difaac already yaalo. So tartiibkeed ay difaac, maxaa la dhahaa, ay development gareen.
Cabsinaysan ka qaadin caruurta kale.
Ha, difaacan marka la siiyey hooyadii difaaceedii mashquulinayo. So marka waxaa noo dhacaysa marka in ilmihii kale oo dhalan lahaa si nadiif ay ku dhashaan oo maxaa la dhahaa, maamadaas difaaceedii jirka uusan development gareynin, difaac oo anti D ay haysato, ilmahaasna ay dhashaan iyagoo dhib weyn uu gaari karin. Difaaca naftirkiis wax wuu sameyn karaa oo maxaa la RBC ga xitaa dhibaato wuu gaarsiin karaa, laakiin ma gaarsiisna difaacii hooyada haddii la kiciyo heerkii uu ahaa iyo xooggii uu lahaa ma gaarsiisno. Intaasay ku kala duwan yihiin labadood.
Waayahay, farqigana waa aragnay iyo qaabka looga hortegi karo. Dawadiis waa usoo noqon doonaa.
Boqolkiiba imisa ayaa la ildaran cudurkan caruurta oo markii aynu ka eegno oo dhallaanka ah marka caloosha uu ku jiro, boqolkiiba imisa qiyaas ahaan dhakhaatiirtu markay ijmaaceen kadib? Soomaaliyana waa kana eegi doonaa boqolkiiba imisa.
Xaaladan horta xaalad waxa waaye mala dhihi karo aada uma badna, laakiin way yar tahay. Waa xaalad yar, aad ma u yara, laakiin way yar tahay, aadna uma badna. Waddankeenana markii laga hadlayo, ilaa iyo hadda ma jiraan documents oo lasoo diyaariyey isbitaalaadka. Waa ogtahay, saa kuu sheegay, dhalmooyinka xaafadahana way ka dhacaan, isbitaalada qaarna way ka dhacaan. So macluumaad isku aadan oo number la dhihi karo waddankeena inta erythroblastosis fetalis sanadkiiba ka dhacdo waxa waaye intaas ma la dhihi karo. Laakiin qaybtaas aa i weydiisay, waxaan dhihi karnaa waxaa wanaagsan in lagu baraarugsanaado bes inay jirto xaaladan oo ay dhici karto, lagu baraarugsanaado, dadka hadda iyo ko guursanayan ay ku baraarugsanaadaan, dadka xaaladahaas la kulmooyana inay ku xisaabtamaan, dhakhaatiirta iyo dadka howlaha caafimaadka ku jirana inay iyagana already wayba ku baraarugsan yihiin, ay maxaa la dhahaa fiiro gaar ah ay u lahaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Talada Dhakhtarka oo ah toddobaadlahaada ayoo kale Dalsan TV aad ka daawataan. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah toddobaadkan oo aynu ku eegi doonno ama aynu ku eegeynaba cudurka anemiyada caruurta dhalmada marka ay ku jiraan iyo ka hor intaba. Waxaana marti ugu ah, sida hordhaca barnaamijka aad ku daawateen, Doctor Cabdinaasir Shida Cali. Barnaamijkeenan kusoo noqonaynaa goobaha sida rasmiga looga helo cudurkan.
Oo magaalooyinka ahaa.
Magaalooyinka ha, ama tilmaamaha ay leeyihiin oo la dhihi karo goobahaas dadka ku noola ugu badan cudurkan uu heli karaa.
Cudurkan goob xadidan kuma xirna cudurkanita, laakiin meelaha uu ku yaryahay waxa waaye wadamada hore u maray. Sababta wadamada hore u maray uu ugu yaryahayna waxa waaye waxay iyaga ictimaadaan wax la dhahayo baaritaanada la sameeyo guurka ka hor. Xitaa wadamada Africa qaar ka mid ah waxay qabaan qaanuun ah in dad ay isguursan karin ilaa iyagoo wadanin waraaqad baaritaan oo caafimaad ah. So wadan walba oo marka ku baraarugsan jiilka cusub ee imaan doona in la badbaadiyo wuxuu diyaarinaa qawaaniin. So wadamada waxyaabahaas ku baraarugsanna waxaa waaye wadamada horumarsan. Taas marka waxay ka dhigayaan wadamada horumarsan inay xaaladan ku yartahay, laakiin wadankeenoo kale lama qiyaasi karo numberska uu yahay, wayna badan tahay. Xaaladana aslan waxay la micno tahay xaaladda oo guud ahaan wadankeena ka jirto oo maxaa la lahaa, waad og tahay, misaal ahaana ka wadaa, wadankeena waa og tahay waxa waaye wadan oo dowladda ay ka dhacday oo dhibaataysan, Burbur ku jiro.
burbur ku jira.
Dad walboo marka burbur ku jiro, sida hooyada difaaceed haddii mushkilad ay la kulmaan difaaca, maxaan dhahnay, wuxuu horumarinaa difaac xoogan oo la tacaamuli karo waxaan cusub oo micnaha u qalmo.
Aad iyo aad oo keena. Hadhowna la falgeli kara.
La falgali karo. Wadankeena isagana dhibaato ku jiraa iyo mushkilad xoogan uu ku jiraa. Yani siyaasadda ma rabi inaa ku geliyo, laakiin bes waxaa rabaa example ahaan inaan ku
Dhanka horumarka caafimaadka ka eegeynaa.
Okay, dhanka horumarka caafimaadka xitaa aan ka eegno.
Wasaaradda oo caafimaadka maxaa la gudban?
Macnaha waxaa rabaa bis example inaan kaa siiyo sababta hooyada loo daaway, xitaa dadweynaha si fiicanay usii fahmayaan markii example aan siino.
Tusaale.
Haa, wasaaradda caafimaadka aan soo qabano. Wasaaradda caafimaadka waxaa la rabaa inay yani waajibaadkeeda qabato and all of that, saxiix. Hooyadana difaaceeda waxa waaye in wax walboo jirka cusub oo ku soo kordho uu, maxaa la dhahaa, uu la dagaalamo. So marka anaga daawada hooyada aan siinayna waxa waaye anti D. Anti D-daas hadafka u siinayna hadaaye waxaan dhahnay in hooyada aan ka hortagno difaaceed inay hormariso. Wadankeena marka naftirkiisa si horumarada qaar uusan u gaarin, isaga naftirkiisa anti D yaa la siiyey.
Waa gartay.
Fahmaysaa?
Waa gartay.
Anti-D yaa la siiyey si uu iskugu tashanin meel walbo, xitaa wasaaradda difaaca, si wasaaradda caafimaadka, si iyada naftigeeda tilaabooyin xoogan aysan u qaadin hay-adaha wadankii imaaday oo dhahayo tartiibkiina iskaga fadhiya, annagaa wax qiimeyneyno. Waa anti-D ya.
Hoosheediina way gabtay.
Difaacii jirka haddaay hooyada waxaan dhahnay, ma ogtahay, anti-D-da hadafka aan siinayna waxa waaye inay iska neebsadaan.
U Nasato.
Ha, si cunugeenaan yariiska unoo badbaado.
U Badbaada, ha.
Anagana anti-D-da nala siiyey ka wadanka waxa waaye inaa anaga isku tashanin oo just dhinacyadaasna waa lagu fahmi karaa. Marka xaaladda cudurkan xaalad waxa waaye oo la arki karo. Hadda waalidiinta qaar waxaa laga yaabaa inay ku baraarugaan, ay dhahaan wallahi sax waaye. Xaafadaha xitaa way ka dhacdaa, maamooyin ka cabanayo, maxaa la dhahaa, cunuga koowaad inuu dhashay ilmaha kale ay adag tahay inay noolaadaan. Maxaa ku sababaya ilmahaas kale? Maxaa yeele hooyadii oo ilmaha ay ku abuurmayeen Aa difaac xoogan samaystay.
Nolosha.
Difaacaas marka cunug walbo oo ka soo horjeeda difaacaas wuu laynaa. Maxaa yeele ilmahaas waxay wataan calaamad cadowtinimo ah, RH negative ay wataan, RH positive ay wataan. RH kana jirka hooyada lagama helo. Wax walbo marka jirkeena laga helaynin, haddii uu soo dhex galo, waxaa qasab ah in la burburiyo. Taasaa marka waxay keenay in aan siino anti-D, waa daawada ama waxaa la dhahaa RH immunoglobulin aa la dhahaa, RH immunoglobulin, oo hadafka aan siinayna aan dhahnay in difaaca hooyada aysan development gareynin.
Waayahay, gabagabada barnaamijkeena talada dhakhtarkan kusii siqeynaa, doctore. Marka waxaan rabnaa dawadiisana iyo qaabka looga hortago intaba waan aragnay. Waxaan rabnaa marka tala guud oo aad siinayso hooyooyinka, caruurta, aabayaashooda iyo guud ahaan xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ku taala, iyo waxa la gudboonaya, xalka waxa uu ku jiro si cudurkan loo dabar jaro.
Sax waaye, cudurkan horta isaga talada wayba anface. Cudurada qaar waxa waaye haddii ay dhacaan waa la daaweyn karaa, laakiin cudurkan wuxuu ku fiican yahay in laga hortago. Qaababka looga hortagi karana waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan in maxaa la dhahaa, baaritaanadan guurka ka hor iyo uurka ka hor la sameeyo, in xoogga la saaro oo waalidiinta ay ilmahood ay ka fikiraan inta cudurka uu ku dhicin waa laga hortagi karaa. Cudurada ilmaha yaryarka ku dhaco waa laga hortagi karaa. Mar cunuga haddii xaaladan uu guda galo, ma dhaheena anaga wax lagama qaban karo, bilcaks wax waa laga qaban karaa, laakiin way yar tahay wax laga qaban karo. Waxaa fiican marka waalidiinta hadda na daaban karo iyo guud ahaan Soomaalida oo dhan, wasaaradda caafimaadka, goobaha maxaa la dhahaa, caafimaadka, in lagu baraarugsanaado xaaladahan sida ay ku dhici karaan RH negativity-ga ama erythroblastosis fetalis oo ah anemiyada ku dhacdo ilmaheenaas mujuqa ah. Waxaana looga hortagi karaa in baaritaanadaas la sameeyo. Maamo iyo aabo markii uur hooyadii ay yeelato, waxaa jiro baaritaano hooyada oo totally ah oo uur markay yeelataba isbitaalka kusoo noqnoqaa la lahaa. Baaritaanadaas haddii kuwa caafimaadka xitaa aysan kugu darin, waa ku darsan kartaa uurka koobaad. Waxay leedahay maamada RH negativity-ga halii fiiriyo.
Aad iyo aad.
Markaas qolooyinka caafimaadka mechanismka way yaqaanaan, way fiirinayaan. Haddii aabaha loo baahdana waa la waca, haddii aan loo baahanina micnaheed waxa waaye hooyada leh, cunugeenana cabsi kama qabno. Marka muhiimadda waxa waaye wacyigaas iyo baaritaanadaas ka hor inta mushkiladda ay dhicin in la sameeyo.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa barnaamijkii talada dhakhtarka oo Dalsan TV toddobaadkiiba hadahayo kale aad ka daawataan. Waxaa marti uu ahaa Doctor Cabdinaasir Dide.
Shide.
Waa Doctor Cabdinaasir Shide. Anigoo Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, Injineer Yaxye iyo Cabdulaahi Coonka iyo waxaan u mahad celinaa Injineer Alfis. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.